Kulankan oo ay soo qabaqaabisay beesha Habar Ceyne ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kulankan looga hadlayey midaynta iyo sidoo kale isku tiirsanaanta beesha, waxaana ka soo qaybgalay siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahaniin, waxayna dhammaantood goobta ka sheegeen inay muhiim tahay in la midoobo. Sidoo kalena waxa ay dhaliil u soo jeediyeen dhanka xildhibaanada ku matala dowladda federaalk Soomaaliya. Waa kuwa nabadoonnada iyo siyaasiyiinta beesha oo arrintaasi ka hadlaya.
Aniga shirka furaa layidhi, ujeeddadiisa dad kalaa ka hadli doona. Shirkan wuxuu ku furan yahay oo la isugu yimid dadka bahda Habar Ceenaha oo qaraabo fara badana, turxaan bixinteeda iyo midaynteeda iyo wixii ka hadlaysan in la toosiyo, wixii toosanna hore loogu loo sii wado. Raggii arrinta faalladeeda faalla ka dhiibi laha way iga dambayn doonaan. Marka ujeeddada shirku waa midaynta Habar Ceeno iyo wixii turxaanahoo ku jira in laga bixiyo.
Beesha Habar Ceeno oo ah beel weyn runtii, kana mid ah beelaha Mursade, deegaano kala duwan degan, gobollada Soomaaliyeed oo dhanna deegaana ku ah, waa laga maarmaan inay marar badan ay iska warhayso, leedahay waqtiyo cayiman ama waqtiyo badan inay geliso ka hadalka danaheeda, dhaqanka, dhaqaalaheeda, siyaasadeeda, dhammaan inta bulsha leedahay waa laga maarmaan. Saas darteed ajandaheenna maanta kolley guddiga farsamada sida ay u soo gudbiyeen loona aqbalo wuxuu ahaa in laga hadlo midnimada beesha Habar Ceeno. Mar saas hadday tahay, waa laga maarmaan cid kasta inay waqti geliso, maal geliso, aqoon geliso iyo maskax, waqtina u hurto.
Dowladda aan ka mid nahay annaga xildhibaan kuma lihin, wax xildhibaan hoon leenaha male. Xildhibaan waxaa waay siyaasadda agoonaan ka nahay. Waxaa noola keeni waayey shaqaalihii rayidkaa, wiilashii loo qori diiday, odayaashii dhaqanka xaqoodii diideen, waxay diideen siyaasiyiinta xaqa u leh in la geeyo xaqoodii diideen oo loo la geeyo. Kuwa shaqeeyey waa laga raacdeeyey shaqadii. Waxaan leenahay marka saraakiisha la baaba'shay ee korneylada hadda nala fadhiyaa ka mid yihiin nimankii baabi'iyey, annaga nooma ahan xildhibaano. Waxaan u soconnaa waxaa waaye xildhibaan nooma ahan annaga. Waxaysan noogu ahayn naguma metelaan golaha shacabka, sababtoo ah waxay soo heleen ayagaa keligood qaata. Waxaa la rabaa runta ka gamban mayno.
Annagu hadda haddaan nidhan cadaalad daraan ka dagaalamayna, waan dhihi kari weyne. Waxaa waaye the good Habar Ceena ama Murusade is the dead one aan marayna. Marka waxaa laydinka rabaa inaad baaqiina bannaanka keentaan, iscaddaysaan. Waa fahantay soo maha? Waa inaad nimankan tsunami aan ku noqonnaa, gabar, wiil, dhallinyaro, oday, waayeel aan iskugu tagnaa. Hadday caqli leeyihiin ayagu waa u jeedaan maanta in 100 iyo ka badan Habar Ceena gogoshaan iskugu timid iyo kuwo kaloo badan oo soo socdo. Ninkii caqli leba wuxuu yidhi, ninkii la oran jiray Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, adiga caqlaa leedahay, carar maxaa dhaha? Waxaan leenahay war intaan tsunamiga idin qabsan jidka banneeya.
Beeshu ma qaybsana, laakiin waxaa qaybiyey dad mataqaanaa dana gaara leh oo mataqaanaahay ilaa oday iyo mataqaanaahay siyaasi waxa lagu sheego oo mataqaanaahay baarlamaan ku jira intii ka dhaxaysa mataqaanaahay u samaystay dad mataqaanaahay u adeego, mataqaanaahay xiriiriya oo mataqaanaahay doorasho dadban iyo waxaan loo joogin iyo shakhsiyaad u mara intaas oo dad mataqaanaahay si gaara mataqaanaa ay u adeegsadeen. Haddaba waxaan leeyahay beesha Habar Ceeno ha ka tashato. Waxay ila tahay meeshaan markaan waa gebagebo, waxa soo fuuli doona inay ka tashato oo danaheeda ay mataqaanaa ka tashato oo mataqaanaa heer gaarsiiya. Wax dadban wax la yidhaha aan ka gudubno oo aan u gudubno wax mataqaanaahay toosan oo annagu aan dooranno oon mataqaanaahay gaarsiiya dowladnimo dhammaystiran.
Gebagabadii war-saxaafadeed ay beeshu soo saartay waxaa saxaafadda u akhriyey Maxamed Daahir.
Maanta oo ah taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad sanadda 2020-ka, waxaa kulan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ku yeeshay waxgaradka, aqoon-yahanada, Siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada ku metela beesha Habar Ceene oo ka mid ah Mursade Karanle Hawiye. Ujeeddada kulanka maantay waxaa udubdhexaad u ah ujeeddo xoojinta midnimada beesha Habar Ceene. Dood iyo falaqayn dheer kadib waxaa soo baxay qodobada soo socda: xoojinta beesha Habar Ceene iyadoo markaasi meel marinaysa habraac ku qotoma wadatashi loo dhan yahay oo markaasi kasoo bilaabanaysa gunta jirifta ama jiif hoosaadka si isla xisaabtan ah, taas oo ku salaysan in xaqsoor iyo sidoo kale xaqiiqooyinka la helo. Qodobka labaad, in talada beesha labo, in talada beesha loo soo celiyo gacanta xeerbeegtada jufo hoosaadka, lagana hortago xoog ama koox kasta, siyaasi, dhaqan, kuwaasoo u hanqaltaagaya si ay boob iyo ku-tagrifal awoodeed ay u suubiyaan. Taageerayaasha, taageeridda iyo sare u qaadidda haykalka odayaasha dhaqanka inta badan, kuwaas oo ku adeega isxilqaan iyo daacadnimo inta ay shaqada wadaan, kuwaas oo kana dhowrsan laaluush iyo musuq maasuq. Waxaa kulanka maantay qalinka loogu duugay beesha Habar Ceeno inaysan aqoonsanayn siyaasiyiinta sheeganayo inay ku matelaan dowladda Soomaaliya siyaasadda, kuwaas oo ku kalifay in beesha aysan inay ka noqoto ama u muuqato agoon siyaasadeed oo siyaasadda Soomaaliya waxba ka ahayn. Qodobka shanaad, qodobada aan kor ku xusnay awgood waxaa kulanka maanta lagu magacaabay guddi farsamo oo sare u qaadaya dhinacyada xaqa iyo sharafta matalaadda beesha, kuwaasoo isku xiraya guud ahaan Habar Ceena meel walba ay joogto, dibadda iyo dalka. Intaasaan kusoo gabagaynaynaa war saxaafadeedkii maanta. Waana mahadsantihiin.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.